Celinayaa Hooda Qalbi oo ka mid ah bahda warbaahinta, ahna xubin ka tirsan boardka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, oo caawa casuumadan meeqaamkeedu aadka u sareeyo inoo soo agaasimtay, isla marhaantana halkan isugu keentay. Runtii waan ku faraxsanahay anoo fursadda ka faa'iideysanaya in saaxiibkay, walaalkay Axmed Cabdi Sheekh Ilig inuu caawa inala joogo halkanna, casuumadan isaga gaar u tahay. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay sidii saaxiibkii Xasanba sheegay, warbaahinta Somaliland oo xukuumaddu markay fursadaha ka faa'iideysanayso mucaarad ay doonaysa inay warbaahinta iyo iska hor keento shacbiga, ay odhan jirtay warbaahinta Somaliland Soomaaliya mushaar ka qaataan, liiskoodii baan haynaa Soomaaliya iyo eedo noocaas oo kale ah, oo maanta dee waxyaabihii warbaahinta intii uu xidhnaa Ilig dadka qaarkood amba xukuumadduba ay dibadda ka riixaysay ka mid ahaa. Arrintaa xukunka maxkamadda ka soo baxay ayaa markhaati cad u ah in warbaahinta Somaliland aan haba yaraatee wax lagu hayaa aanay jirin, laakiinse keliya ay tahay in warbaahinta iyo shacbigooda la kala dilo. Warbaahinta Somaliland door weyn oo muuqda ayay qarannimada Somaliland ka soo qaateen ilaa bilowgii ilaa hadda, jiilka hadda jooga. Ilaalinteedana mar walba way ka go-antay inay ilaaliyaan wadajirkeeda iyo shacbigooda inay wadajir noqdaan oo qarankoodu horumaro. Laakiinse siyaasiga kolba xilka xukuumadda haya ayaad moodaa, gaar ahaan xukuumadda hadda joogtaa, inay fursaddaasi aada ugu celceliso, iyadoo isle ka faa'iideyso in warbaahintii shacbiga iska hor imaadaan. Dee shacbigiina waxaan leenahay markhaati cad ayay idiin tahay maanta in maxkamadihii dalku ay caddeeyeen in Ilig iyo warbaahintiiba haba yaraatee xitaa haddii dee qaar kale lagu hayaba, maanta xukuumadda ma waxaad moodaysaa inay naga hakan lahayd? Daqiiqadii nagamay maqnaatin maanta haddii cid wax lagu hayo. Ilig baa ugu dhawaaysa hadeen waxbaa lagu heli karayaa. Maanta waa taa caddaatay in haba yaraatee aan waxba lagu haynin. Arrintaas waxaan filayaa inay soo dhammaatay. Warbaahintana Somalilandna waxaan runtii ugu faraxsanay aad in midowgoodu yahay mid xoogan oo ay dhan uga soo wada jeedaan wax kasta oo xukuumadda kaga imanaya amba sharaf dil lagu sameynaya amba tacaddi kale loogu geysanayo. Saaxiibadooda xidhnaa siday ugu hiliyeen dib xorriyadoodiina u heleen, caawa waanu ku faraxsannahay. Hooda Qalbi aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya mar kale oo iyadoo casuumaadan caawa lahayd. Dad badan baa iga dambeeya, waan soo koobaya hadalkayga. Aad ba umahadsantihin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.